Ciidanka qalabka sida guul Allaha siiyo, way hayaana Allaha siiyo.
Xabadna lagu rugi karo, dalkana la xurayn karo. Innaga ahayd ciddii bilowday, taana aad iyo aad baan haddaynu reer Geed Ballaadhnahay ay taariikh weyn noogu leedahay.
Halkani waa hoygii halganka ee lagu xoreeyey la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, waana degmada Geedballaadh. Waxaa iskugu soo baxay boqolaal shacabi ah oo u dabaaldegayay sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey 2024-ka. Islamarkaasina waxa ay iskugu yimaadeen xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi Geedballaadh, halkaasi oo ay kala hadleen maamulka magaaladaasi Geedballaadh, odayaal iyo welibana haweenka degmadaasi Geedballaadh.
Salaanka bacdi, maanta waa maalin aad inoogu qaaliya, waa 18-kii Mey. Waa maalin ku suntan quluubteenna iyo qarannimadeenna. Waa maalin ku weyn keenna ifka jooga iyo ka uurka ku jiraba. Degmadeenna waxay ka mid tahay degmooyinkii ama meelihii dhibaatada ugu weyni ay dadka loo geystay, maadaama aynu ku naallay xuduud saamayn ugu badan ayaynu lahayn, aynanu tusnay Somaliland inteenna kale in layska celin karo. Maalinta 18 May waa maalin qaran, xuskeega ha la weyneeyo. Dhammaan ummadda shacabka Somaliland guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa: war Somaliland bayna deeqda, Somaliland baynu wada nahay, iyadaynu wax ku nahay, iyadaynu ku dhaqannaa, iyadaynu ku dheefnay. Waa inaynu weynaynaa xuskeenna, midnimo muujinaa, isku duubni muujinaa. Cadow kasta oo inagu soo duula markaa waynu ka guulaysanaynaa. Qaranka Somaliland ha guulaysto.
Sanad guuro wanaagsan. Ilaahay haynagu simo sanadkaa sanadkiisa qaranke calankeenna tawxiid kale oo aqoonsi helay oo ka mid noqday 195-ka dal ee dunida la aqoonsan yahay United Nationka, inuu ka mid noqdo, ku biiro 196 ku noqdo, dalkii u dambeeyey ee ka mid noqday United Nationka ee 195aad. Wax badan bay nooma jiro, waa South Sudan. South Sudan taariikhaha ay soo martay iyo taariikhaha aynu ku sugannahay way isyar matalaan. 2 milyan oo qof ayaa u dhintay xornimadooda si ay xorriyad u helaan oo loo aqoonsado. Colaado, dagaallo sokeeyo, ayi marxalad bili aadan maroo dhan way mareen. Innaguna nimcay baynu ku jirnaa maanta, nabad baynu ku naaloonanaa. Waxaynu qaadannay 33 sanno oo nabad iyo caanaa oo carruurteennu wax inoo baratay. Waxabaynu nahayba dalalka iskaafiye sida Taiwan oo kale bilaa aqoonsi. Aqoonsigana insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu helno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waxa weeyaan haddaan ka sheekayno, waxa weeyaan iyadoo ragga iyada la jiidjiidayo oo kaara dabada lagaga soo xidhay iyo halkaa lanaga soo dareerinayay, waxa lanagu odhanayay: "Ah ah ha odhanina." Ah maanu odhanayn haye marka lasoo dareeriyo isagoo dabada lagaga riixayo iyaananu ah odhanayn. Ah dee ah maxaad u odhan? Waxa weeyaan askari baa isha kugu haya, naagtiisii baa isha kugu haysa. Ah maanu odhanayna, annagoo sidaa iyaanu sidaa u taagnaan jirnay. Waxa weeyaan maantana nabadgelyo, guul, guul baan haynaa, guul.
Waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenna iyo qadiyaddeenna goonisutaagga Somaliland. Waxa weeyaan gobonnimadii inaga hallowday 60-kii maalintii aynu la soo noqonnay. Waa inaynu shucuurteenna iyo dareenkeenna kor u qaadno oo aynu weyneyno maalintaa.
Adduunyadana waxaynu tusanaa, waxaad mooddaa marka ay axsaabteennu hadlayso, maxaafidka iyo macaaridku, in aynu kala yar fognahay bay adduunyadu yar mooddaa. Waxaynu tusanaa inaynu u midaysannahay maalintan qaranka, muxaafid iyo macaaridba inaynu u midaysannahay oo aynu siyaasadda u bislaannay oo aynu dad waxa weeyaan dawladnimo u bislaaday aynu nahay ayaynu adduunyada tusaynaa. Waxa maanta aad arkaysaan dhammaan iyada oo macaarid iyo muxaafid gacmaha lays haysto marka meelaha laga hadlayo, laakiin dad adduunyadu waxay mooddaa dad kala fogaaday. Maynaan kala fogaanina, caalamku waxa weeyaan wuxuu ina arkayaa in aynu nahay dad bislaaday, ugamana sheekaynayno qarannimadeenna. Waa maalin inagu qaaliya Somaliland. 18 May waa maalin ku qaaliya, waa maalin.
Waxaannu u sheegaynaa madaxda Muqdisho ka talisa iyo agagaarkeeda ee hagardaamada ku wadda Somaliland inay shacab weynuhu arkayaan sida ay ula dhaqmayaan kuwa horumarka Somaliland diidan, kuwa xidhiidhada Somaliland diidan, kuwa madax bannaanida Somaliland diidan. Weli halkii bay naga taagan tahay, suurana geli maysa inaynu isu soo noqonno, dib iskuguma soo noqonayno.
Somaliland oo isku duuban oo meel ka soo wada jeeda oo mucaarad iyo muxaafidba isku mida waa in la helaa. Dalka cidna loogu danayn maayo. Nimaan waxba ka soo marin baa ka aas hadli baan u malaynayaaye, laakiin ciddii wax ka soo martay oo dhani haba yaraatee wixii soo gaaray bay garanaysaayo. Wax maalayacni iyo wax ciyaara midna calanka ula tegi mayso, Somalilandna ula tegi maayo. Laakiin nimaan waxba ka ogeyni waxaa laga yaabaa inuu si kale u hadhadlo.
Meel kasta oo la joogo, meeshii hooyada halganka ahayd ee laga bilaabay dhaqdhaqaaqa iyo heeryada gumaysiga oo layska rido iyo dadka oo wax noqon kara meeshii tusday waxay ahayd magaaladan, degmadan Geedballaadh amase gobolkan Gabiley. Waxaan markaa leeyahay, maantu waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadii inaga hallowday iyo qarannimadeennii iyo dhibtii laynagu hayay. Waa maalintii aynu ka maydhannay.
Salaan kadib waxaan leeyahay, maanta waa maalin nagu dheer oo maalin noogu xustan. Meel adag bay noogu jirtaa maanta. Maanta 33-kaa sannadood aynu gobonnimada haynay. Maalin ma aha maanta, maalin ma inooma aha maanta, maalin fudud inooma aha, maalin aad iyo aad inagu dheer.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Geed Ballaadh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.